Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu abaabulayaa weerarkii ugu dambeeyey ee lagula wareegi lahaa magaalada Baydhabo, ciidankiisana ay ku qabsan lahaayeen. Tani waxa ay muujinaysaa ifafaalaha in dowladda ay tallaabo qaadayso, islamarkaana bandow lagu soo rogay magaalada Baydhaba, kaa oo ka bilaabanaya fiidkii habeenkii 7da kuna eg 5ta subaxnimo ama 11 saac subaxnimo. Weerarkii ugu dambeeyey ee ciidanka Lafta Gareen ay soo qaadeen ayaa cabsi xooggan muujiyey. Waxay beegsadeen xarumo ay si gaar ahaaneed u bartilmaameedsanayeen oo kuwa ciidan u badan. Dhinaca madaxtooyadana xabaddu inay gaartay ayaa wararku ay sheegayeen. Sidaas daraaddeed waa kii laba waraysi oo xasaasi ah bixiyey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo uu markaasi ku sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, ciidankiisa ay kasii horumari doonaan, uuna yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta doorashooyinkan guddoonka iyo tan madaxweynaha lagu mashquulsan yahay ayaana la leeyahay way qorsheeyeen ciidankaasi Lafta Gareen taabacsan inay soo weeraraan magaalada oo ay la wareegaan, taas oo keentay in magaalada bandow la saaro, kaa oo ilaa amar dambe soconaya. Inkastoo bandowgan xilliga fiidkii magaalada lagu soo rogayba ilaa waa berigiina uu gaarayo, dadka qaar ayaa u arkaa inay muujinayso cabsida amni ee magaalada ka jirta. Doorashada guddoonka oo berito lagu waday inay ka dhacdo Baydhabo dib baa loo dhigay, ilaa iyo Khamiista ayaa dib loo dhigay. Dhinaca kalena, kala shakiga ee musharaxiinta villada ay wadatay oo Aadan Madoobe ugu horeeyo iyo villada ayaa aada usii xoogeysanaya, oo is-aaminaad darro ayaa meesha ka jirta, iyadoo villada ay ku qalbi bannaan tahay in gacantaag sheekada ay noqoto si laysku arko maalin cad oo qof kastaahi wixii jeebka loogu rido balanteedii uu kasoo baxo oo ah hebel codka noosi. Laakiin waxaa la leeyahay hadda waxaa lagu heshiiyey cadaadis dheer kadib in doorashada ay qarsoodi noqoto, islamarkaana sanduuqa codka lagu kala baxo. Walwal badan oo JSP ay dareemayaan ayaa la sheegayaa, oo ah in meeshaas ay guul ka keeni waayaan, maadaama xisbiga JSP iyo guddiga doorashooyinka inay iswataan la wada arkayo, oo la leeyahay adiga uun dubo, adiga uun daangeyso ayay la mid tahay. Laakiin dad kale oo muxaafida ayaa qaba in wax walwala aysan qabin JSP iyo madaxdeeda, islamarkaana kalsooni badan ay isku qabaan, shacabka Baydhabana iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed ay jecel yihiin xisbiga. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid aad iyo aad usoo jiitamaysa, waxaana ay socotaa muddo 23 maalmood ah, welina lama soo gabagabeyn. 10kii bishii May ayaa doorashooyinka loo dareeray, waxaana hadda ay sii maraysaa muddo 22 maalmood ah. Haddii berito lagu darana waa 23 maalmood, welina waa layska sii daba jiitamayaa oo doorashooyinkii madaxweynaha weli lama gaarin. Villa Soomaaliya dhaqaalo badan ayaa kaga baxay doorashooyinkan. Haddana ahdaafta ugu dambeysa ee madaxweyne Xasan waxay tahay qof usoo saari kara 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed kasoo baxaya ee gacantiisa soo gelin kara in la helo. Haddii la heli waayo qof noocaas oo kale ahna, in markastaahi dooqa uu bedeshan karo, uu bedelan karo ilaa iyo qofkaas saxda ah uu gacanta kusoo dhigo. Doorashooyinkan Koonfur Galbeed waxay ku gooracnaan doonaan kuwo lamida in laga qaban doono Hirshabeelle iyo Galmudug. Dad badan ayaana isha ula raacaya si aad iyo aad u weyn.